Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, wax laysmarxabeeyo iyo wax laysii salaamo, wax la sheekeeyo, wax dooda la xoogsado. Ugu dambaystii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradku qodobadii ugu dambeeyey ayaa rukub la isku yidhi. Qodobada hore ayaan idinkugu sheegay la isla hor fadhiisanayo, laakiin meesha ay wax mareen ayaan idinla wadaagayaa. Madaxweynaha markii loo tegay oo la marxabeeyey, muddo ayaa la sheekaystay, waa la eeda sheegtay, doodda iyo hadalka ayaa la xoogsaday, waxqabad baa laga sheekeeyey, dhacdooyin baa la soo qaaqaatay. Waxaasoo dhanba dulmar iyo albaaba furasho ayay ahaayeen. Ugu dambaystii, afar qodob ayaa miiska la saaray. Marka ugu horreeyey, hal qodob ayaa la tanaariixiyey. Horta, sida ay wararku igu soo gaareen, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo nin caqli badan, siyaasi ah, aqoon-yahan ah, ruug caddaay, qabiir siyaasadda Soomaaliya u ah, ayaa yidhi: "Waxaba annagu Soomaali baan nahay, waxba kala dhuuman mayne, miiskaa dhigta wixii aad rabtaan." Waa la soo booday. Madaxweyne, waxaa la yidhi, marka koowaad waxaan kaa rabnaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha inaad kala dirto horta kow. Marka labaadna waxaan kaa rabnaa doorasho aan wadar ogol lagu ahayn oo annagu aynaan raalli ku ahayn inaysan dalkan ka dhicin, wax qof iyo cod la yidhaahdana aysan jirin. Labo, marka saddexaad waa inaad soo dhammaystirtaa madashii wadatashiga qaranka oo aad Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni keentaa. Haye, waa gartay. Marka saddexaadna dastuurka waa inaad dhulka dhigtaa oo aad dib noogu dhigtaa. Waa gartay, halay dhegayso war madaxweynuhu. Horta rag tashaday waa toli karaa xaajo kala taagan. Guddiga doorashooyinka qaranka kala dir laguma kala dirayo. Doorashada heshiis lagu yahayna waa waxa aan raadinayna, laakiin waa inay naqataa doorasho qof iyo cod ah. In lagu heshiiya waa ogolahay, laakiin waa inay naqataa doorasho qof iyo cod ah. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ma Axmed Madoobe mase Siciid Cabdulaahi Deni? Siciid Cabdulaahi Deni hadduu tabasho qabo, sidaan adinka idinla fadhiistay ayaan idinla ula fadhiisanayaa, waana wada hadlaynaa. Axmed Madoobe sal iyo raad sheekadan kuma laha, madaxweyne ma aha. Haddii aad dastuur ka hadlaysaan, dastuurka kuma qora in lala hadlo madaxweyne Jubbaland inuu noqon karana dastuuriyan ma aha. Waaba haddii waxa aan ka wada hadlayna ay dastuur ahaayeen iyo dowladnimo. Waxaa soo haray dastuurka ha la joojiyo. Dastuurka baarlamaan ayaa dhisay iyo quburo, afar cutub ayaa la ansixiyey, 11 cutubna waa noo dhimanta. Afartaas ayaan isla fiirinaynaa, wixii ka qaldan waa isla saxaynaa.
11-ka cutub oo dhimanna waa isla dhammaystiraynaa. Baasha halkaa markay marayso ilkahay isla gashay. Doodii waa dheerdheeraatay, waa laysku maqiiqay, waa laysku indhacaddeeyey, waa la istaagtaagay. Ninba bar ayuu doodda meel ula booday. Ugu dambaystina ayada oo aan afartii qodob midna la qaadan, ayagoon afartii qodob midna la ansixin, ayada oo aan afartii qodob midna la tuurin, ayaa la yidhi mar kaleetood aan isku soo laabanno markii laga baxo maalmaha xurriyadda gudaha bisha Luulyo. Halkaasaa lagu ballamay, waana lagu kala hoyaaday. Shirki ugu dooda dheeraay, ugu adkaay, ugu waktiga dheeraayuu ahaay, laakiin go'aan layslama qaadan, meelna waxba layslama dhigin. Waa laystaagtaagay. Nin waliba wixii uu dhihi karo u dhahay, nin waliba doodiisa ayuu furtay, nin waliba wixii uu markaa doodda ku xoogsan karo uu ku xoogsado, waana lagu kala socday. Laguma dagaalin, lagumana heshiin. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, dagaal ayaa ka bilowmay gobolka Shabeellada Dhexe. Maantay waxaa cadowga Allah lagala wareegay degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa hadlay madaxweynihii maamulka Hirshabeelle, Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Horta hal qole waxaan rabaa inaanu fariin u diro, hal qole oo kaleetoodna oo qoladaa ka sii baxdana su'aal baan weydiin rabaa. Marka hore reer tolkay Harti Ruush hal kelimad baan leeyahay. Maantay dhulka Shabaabka oo dib ugu soo laabtay, markii laga reebo deegaanka Warciise oo uu leeyahay beesha Maxamed Muuse, hoos tagtana si gaar ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Masdile, markii laga reebo dhulka Shabaabku dib ugu soo laqday waa dhul Harti Ruush. Mid anigaa markhaati ka ah inaysan tabar iyo taag u weynin, doqonnimana aysan u geynin, hub la'aanna aysan hayn, markhaati baan ka ah. Laakiin ismaandhaaf iyo isku riixriixaa jira. Tolkay Harti Ruushow, waxaad tihiin hoggaankii Abgaal Ismaan, madaxa meel ka sarreeya oo la taabta ma laha. Maantay wiilkiinna waa inaad garab istaagtaan oo aad kor u qaadaan oo dagaalka uu ku baaqay ee Soomaalinimo gaarsiisan aad kala shaqaydaan, magaca iyo sharafta Abgaalna aad dhowrtaan oo dib u soo celisaan. Waxaa ii soo haray beesha Warsangeli. Maalmaha dhowaay hadallada ugu badan oo social media yihiin waxay ahaayeen sidii Warsangeli u difaacday Wargaadhi. Okay, Warsangeli Wargaadhi inay difaacdeen iyo inaan loo imaanin Cali Gaduudaan ku kala baranaynaa. Waa degmo iyo deegaan, waa degmada keliya Cali Gaduud ee Warsangeli leeyahay. Hadday degmada difaaci waayeen, deegaankana ma difaacin, laakiin qadarta Rabbi ayay ku aatay. Wax kastoo Rabbi soo agmarana ma dhacayaan.
Aad aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share garaya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.